Waayahay, barnaamijkii aanu bilaabanaynaa. Maadaama aynu nahay ummad islaam, waxaan ku bilaaban doonaa aayadaha Qur-aanka Kariimka. Waxaa inoo akhrin doonaa Alfadiilatu Maxamuud Xaaji Iimaan. Falyatafadal.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنما المؤمنون إخوة فأصلحوا بين أخويكم واتقوا الله لعلكم ترحمون. صدق الله العظيم. الحمد لله رب العالمين. إلهي waxaan ka baryaynaa inuu khayrna waafajiyo, dantayna aan raadsano ah nabad, annagoo isku duuban aan isla tashano iyo aan isku kaalmaysano diinta Islaamka iyo Soomaalnimo, ayadoo la eegayo maslaxda ummadda Soomaaliyeed iyo waddankeyna, kaasoo wax walba ka weyn. Allahyo waxaan kaa baryaynaa dhammaan ummad Soomaaliyeed ku xashiisii nabadda iyo walaaltinimada Islaamka. Allahyo waxaan kaa baryaynaa nasii sharaf, ciza iyo karaamo iyo caafimaad iyo umri dheer. Allahyo adigaa weyn oo awood leh, naga aqbal ducadayna. Aamiin. Wasalaamun cala almursaliin walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.
Waxaan aan rabnaa inaan caawa halkaan u nimid inaan laga bixin mawduuca taageeridda dowladda federaalka Soomaaliyeed waxqabadkeeda oo hogaaminayo mudane madaxweyne Xasan Sheikh, ra-iisul wasaarena uu ka yahay Cabdiweli, guddoomiye baarlamaanna uu ka yahay Cusmaan Jawaari. Annagu diidi mayna ninna. Xildhibaanada baarlamaankan uma aana dooran annaga, ayaga ayaa selected ah, dad selected oo laisku ururshay oo odayaashii annaga odaguurtadii ahaa oo aan ka mid nahay ayaa xushay. Waxaan rajaynaynaa intay ku mashquuli lahaayeen inay ku mashquul lahayen mooshin, inay ku mashquulaan shaqadii loo idmado ahayd dastuurka dalka inay ummadda Soomaaliya 2016-ka inay gaarsiiyaan.
Yahay, markana waxaan u yeerayaa, ila soo dhaweeya Shamso.
Anigoo ku hadlaaya magaca fanaaniinta, waxaan la hadlaynaa dadka mooshinka maalin walba noo soo jeedinaya ee dhibaatada noogu wacan. Ilaahay ha laga baqo. Annagu dhib baan qabnaa, dibadda aan joogna, faa'iidinaan qabnaa ha moodina, dalkii baan rabnaa. Ilaahay ka baqa ee ummadda ka dhaafa dhibaatada aad ku haysaan. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Miir adag nin yeesho diinta Ilaahiyo daa'inkiisa aamina deeq waymaya. Dalka aynu leenahay dahab baa ka buuxee, dowladaha hor u mara dadaal bay ku gaareen, dayaxay u guureen dadweynuhu dhammaan. Deegaanka aynu leenahay roob duurkii daayay, webiyada dabaasha Rabbi ugu deeqa, duufaan kuleeliyo dabeel ciidda qaadiyo qabow diirka kaa guuma dareentid abadka. Dalagiyo beera haddii aad ku duushaan, yaambada u daabtaan, digirtiyo gallaydaad ku durduuran doontaan, dunyadoo daryeeshaan, hadba meesha dogala duurkii aad geysaan, dogaagood ka celisaan, danta guud inay tahay daah kaama saarna. Badda dacaladeedii kalluun dirib cidin la dhex dabaalnay, maa dadaalka badisaan, maa dantiina garataan, qarannimo difaacdaan, dal shisheeya kii jecel waana ugu deeqdaan, dareenkiiyo colaadda dhexdiina daysaan, dawgii rasuulkii ma daliilka raacdaan. Waa dardaaran dhaxalgalay. Haddii aad i diidaan midnima dugaalsile, haddaayicin howlayn wax midnimo lagu waayo qof ma heli karo, reer ma heli karo. Somali Unite, Bob Marley wuxuu iri Africa Unite, Somali Unite ayaa ka fiican. Marka ismaqal wanaagsan.
الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى سيدنا محمد. اللهم إنا نسألك العفو والعافية والمعافاة الدائمة في الدين والدنيا والآخرة برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.
Marka ugu horeysa horta waxaan Ilaahay maxaan u jeedinayaa Ilaahay weynaha oo casiis ahaa oo caawa aynu danteenna iyo danaha dalkeenna iyo dowladdeenna iyo barlamaankeenna sidaynu waanada iyo waxa wanaagsan u niraahno caawa meesha tan isugu keenkeenay, isagoo oo inala fadhiyo ambashatoorkeennii laynoo soo magacaabay ee dalkan Ingiriiska in uu raadiyo isku xirkeenna iyo danaheenna Danta dowladnimo oo dalkeenniya iyo kaan ku nool lahay mas-uuliyaddiisa oo caawayna la fadhiyo, wixii dardaarana iyo wixii magaciisana dowladdana uu u farayo isagoo shacabkiisa wakiil ka ah, annagana maaragtay magacayaga ku hadlahaya ayaa waxaan ku leenahay kusoo dhaweynaya marlabaadka muxuu ahaa mudane Cabdulaahi Maxamed oo halakan aanu maaragtay halda caawa nala jooga, iyo oday iyo ambassador, ex prime minister, ambassadorkii Yurub, Nuur Cadde, Nuur Xasan Xuseen Nuur Cadde oo halkan fadhiya, iyo odayaasha guddoomiyihii muxuu ahaa jaaliyadda halkan, Cabdi Cumar.
Salaan kadib, waxaan aad iyo aad aan u soo dhaweynaynaa safiirkeeni Cabdulaahi. Waxa weeye fursad dahabi ah, maxaa yeelay muddo badan ayaa ummadda Soomaaliyeed ee meeshaan ku nool ay wareer, jaha wareer ku jireen. Maxaa yeelay mar haddaadna safiir lahayn, meesha aad joogtid meel aad ku cararto haddaad lahayn, waxaad u baahan tahay meel aad lugta geysaa u baahanta. Intaas haddaan ka gudbo, waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay meeshaan aan isku nimid soo dhoweyntii iyo taageerada dowladda. Sidaad og tihiin, ummadda Soomaaliyeed dhibaato badan ayay soo martay. Waa 23 sano jihawareer iyo dhibaato. Ummaddeennii, dhallinyaradeennii, hooyooyinkeennii meel walba waa laga soo dhibaatay kala kulmeen. Tii ugu dambaysay haddii aan u noqdo, waad og tihiin dhowaan Kenya sida walaalaheen ay loo soo eriyey, gabdhaheennii, wiilasheennii lasoo tuurtuuray. Sacuudiga waad og tihiin. Marka haddaba waxaa loo baahan yahay, ayaan ugu baaqayaa baarlamaanka Soomaaliyeed inay tixgeliyaan dhibaatooyinkaasoo kale. Waxaanan ka codsanayaa dhibaato dambe inay noo keenin, maxaa yeelay wax walba waxay rabaan in si taxadar leh in loo qabto. Maxaa yeelay ummadda Soomaaliyeed dhibaato kale ma jecelnihi maanta inay marto. Dhibaatadii waa soo marnay. Marka haddii dhibaatadii lasoo maray, maxaa loo baahan yahay? Wax walba in lagu dhammeeyo si maslaxo ah. Waad ogtihiinoo Qur-aanka wuxuu leeyahay asbiruu wasaabiruu waraabiduu. Waxay ku jirtaa suurat Alcimraan. Waxay leedahay isu sabra, isu sabra, ha guulaysateene. Asbiruu wasaabiruu waraabiduu lacallakum tuflixuun, ha guulaysateene. Waxaan leeyahay baarlamaanka walaalaheen aan ku boorinayaa inay dib u laqaan cantuuftooda ayaan rajaynaya, iyagoo tixgelinayo aayaddan Qur-aanka ah oo Suuratulcimraan aakharkeeda ah. Marka annaga dad islaama nahay, waa inaan istixgelinaa. Wax hor la sameeyaane waa inay ahaadaan wax wadajir lagu qabtay. Waxaan leeyahay wadajira, gacmaha isqabta, dalka badbaadiya, adinka ina sugaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Hagraday oo aan jeclahay anigu inaan raadiyo. Waxaan u cayaa Shukri Kuwait inaad ila soo dhaweysan ayaan jeclahay. Shukri Kuwait, aad ayaan kuusoo dhaweynayaa iyo gabayadaadii wadaniga ahayd, hadduu Ilaahay idmo.
Raggii khibrad dheer lahayoon qalbiga la'ayn, aqoontaana siiyey Rabbigayga qaadirka, qabuuraynay galeen baan qiyaasayaa. Waxaana qaban qahabsho qalaalasadahan dhammaan, qalin ragahan qaadanoon qaymihiisa qoon, qaranna ma rabtahan qabo waa la deedayaa, warqaxariya qahajaquur baa la doonayaa, ee qaab hanoo keena Rabbigayga qaadirka. Soomaali silaciya risaas bay si daran la tahay, sumbanaloo ahaa soo salahal baan ku Wada jirnaa salka haddaan gaarna cadaw baa sirtiisa helay saliidaya gahaskaya hageyska dhuuqayaan. Sahal haddaan moodna calahanka la seegayaa. Saqiirya kabiirna waaye inaad u saara kacdaan. Mushinka ragga keenay bay maadadaydu tahay. Mushinka ragga keenabay maadadaydu tahay. Magaca Soomaali mugdihii bay la doonayaan. Murayow noqoyay caalankeenna meel walbaaba. Murayow noqoyay caalankeenna meel walbaaba. Madaxda noo joogta kulihii waan ku nahay maqsuud. Midigta ise heesta Soomaali meel walbaaba. Macbuudka ha keena maslaxooyinkaan rabnaa. Gayiga Soomaaliyeed gees walbo la taago. Wargeedka mirihiisa iyo guutabaynu nahay. Gortaan isla nuugnay siinaha looma kala go'e. Geridu hadday timaad meedku gooba lamaale. Godkow Ilaahay qorahabaa la geelahayaa. Garaadka raggiilahay waa inay gocdaan. Gefna waxaad gahaysatee loogu noqon gadaal. Gacanta loo taago Rabbeege gargaarka badan. Qur-aanka qawidiisa Rabbi iyo wax noogu qaabo. Qaranku qawiyeysayo qaymaha hayna baaday. Khilaaf ha ka saaro Rabbigeena qaadirka. Kuwaanan ka qanceynin waa inaan ka wada qubnaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Weli marwooyinka ayaan ku jiraa inaan ila soo wada dhaweysaan Nadiifo Cali.
Anoo ku hadlaya magaca haweenka qaranka Soomaaliyeed ee UK oo dhammaanteen caawa xafladan quruxda badan annaga iyo fanaaniinta Soomaaliyeed ee ku sugan UK ay soo wada qabanqaabiyeen iyo odayaasha dhaqanka iyo dhalinyarada aan soo wada qabanqaabinay xafladan quruxda badan oo waqti degdegana aan gelinay markii aan ka dhiidhinay dhibaatada ay noo keeneen dadka aan maanta u dhiibanay codkayna oona matala annaga ee ah baarlamaankeenna embiyadeenna oo maanta haysta codka kalsoonida oo annagu aan dhiibinay, ayaga oo ah madaxa ugu sarreeya ama sharciga ugu sarreeya, oo aan halkan uga dirayo fariin yar. Fariintaas oo ah haddaynu nahay dhammaan qurba joogta Soomaaliyeed meel walba aan joogno, waxaan leenahay baarlamaankeenniyow, waxaa tihiin madaxii ugu sarreeyey. Arrintana soo gaartay ee aan ka dhiidhinay ee aan la wada istaagnay waxay tahay qarandumiska aan ka maqalnay meediyaha ama TV-yaalka, taasoo ay ugu horeyso qofka bini'aadanka ah qalad wuu galaa, qalad waa la saxaa, qaladna mooshin laguma keeno, toosin baa la keenaa. Qofka waxaa la siiyaa advice ama maxay aheeto bal qaladaad gashay. Marka adinkoo magacayna haysatiin, waxaan ka xunnahay in aad maanta Xasan Sheekh Maxamuud ee hogaamiyahayna dowladda federaalka ee Soomaaliya in aad dhahdiin waa inaad iscasishaa. Aad baan ugu xunnahay. Wax lagu hadlana maahan. Wax annaga qarannimada aan ku taagannahay maanta UK ma ahna annaga dhaqaalo nala siiyo, shilinkayna ayaan qaranka iyo calankaas buluuga ugu taagannahay. Qofka TV naga dhiibta ma lahan, qof maqaayadaan imaanayno casho aan ku cunayno qof naga dhiibta ma lahan. Annaga ayaa shilinkayna gelinaa, caanaha ilmahayna lacagtana loogu talagalay ayaan ku dhiibnaa. Ilaa Xasan Sheikh oo dowladeenna ay rasmi noqotay ilaa iyo hadda ayaan qarannimo u taagannahay. Shalay kumeelgaar baan ahayn. Marka haweenka qaranka Soomaaliyeed iyo anoo u mahad celinaya gudoomiyaha gobolka Banaadir Jenaraal Mungaab oo si cadcad Si cadcad oon qarsoodi ahayn uga giijiyey, uga gelgishay dhibaatada dalkayna haysata. Dalkayna burbur uma laabto, annagii ayaa maanta dalkayni u tahriibayna. Marka dalkii aan u tahriibaynay qarannimadayno baabi'in mayso. Baarlamaankuna wuxuu ku fadhiyaa waa magacayna, madaxay noo saaran yihiin. Baarlamaanow, waxaa laydinka rabaa, waanidu waxay tahay adinkeedu nuqusaysa. Horta dastuurka federaalka ee qabiil qoraalka ah horta ansixiya. Marka labaad, waxaa loo baahan yahay 2015ka in la helo codka shacabka Soomaaliyeed loo soo bandhiga dastuurka ay ansixiyaan. 2016kana annaga ayaa codkayna dhiibanayna. Haween haddaan nahay maanta annaga ayaa tartamayna, because raggayni dhibaato ayay noo horseedayaan. Mid walba kalsoonida aan siinay ayuu leeyahay Xasan Shiiqow dhac. Markay maalin walba mid la rido, maalinba mid la rido, waxaan dib u dhacaynaa 2 sano. Mana aan doonayno Xasan Sheekh 2 sano baa u dhiman, labada sanana dhinacyadiisa baan taagannahay. Muungaabna ha noolaado. Waa ninka garoonka Yuusuf Gooneen isugu keenay gobolka Banaadir degmooyinkiisa haweenka iyo dhallinyarada iyo xildhibaanadii ee taageeray dowladayna sharafta leh ee hormuudka ka yahay Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana aad iyo aad ugu faraxsannahay maanta waxaan aragnay in TV-yaalka markaan fiirsanayno fanaaniinta hobolada Waaberi say maanta u qurqurux badan yihiin waa u jeednaa ee Soomaaliya. Waxaan kaloo u jeednaa xildhibaanada say u qurqurux badan yihiin, because organic baad cuntiin, annagana raashin 30 sano firintijeer ku jiraan cunnaa. Marka ficil inaan ka harno uma baahnin. Marka xildhibaanadow, adinka ayaa sharci dejiyaha, istoosiya. Haweenka qaranka Soomaaliyeed ee UK hambalyo ayay idin leeyihiin, istoosiyana waa idin baryaynaaye.
Tahay Nadiifa, waan kaaga mahad celinaynaa. Waxaan jeclahay markaan inaad ila soo wada dhaweysaan waa Niciimo Cali Xareed. Niciimo Cali Xareed, mikrofoonka ayaan kugu soo dhaweynayaa adoo soo koobi doona waqtiga hadduu Ilaahay idmo.
Asalaamu calaykum. Waxaan idinku salaamayaa salaanta muslimka dhammaan madaxda sharafta leh aan hal aan u tirin karin oo gadaasheeda fadhido iyo fanaaniinta qaranka ee ugu horeeyaan hooyooyinka Shamse iyo Fawziya. Aad iyo aad ayaan maanta idinkaga mahad celinaynaa sida aan isugu soo duubannay ama aan u soo baxnay. Aniga magaceyga waa Niciimo Cali Xareed. Waxaa maanta u imid dowladda oo aad aan ugu danqaday. Gabadhii waxaan ahaa hal san markay dowladda buuxisay u istaagtay keligeed oo diyaarisay inay dowladdii ay sanad buuxisay ee waxna qabatay. Welina waa u taaganahay. Haddana horta waxaan leeyahay dowladda maanta la dhahayo way dhacaysaa, waxay taabanaysaa hooyo iyo carruurta. Aabbana waa ku jiraa, kama haraayo. Meesha dadkaas lagu baabi'iyo aabbana nagama harin. Waxaan leeyahay Xasan Sheekh noolow 20 sano, 2 sano ku xisaabtamaysiin, 20 sano ayaan ugu hambalyeynaya inuu sii wadi doono hadduu Ilaahay yidhaahdo. Marka waxaan leeyahay hadalka kolley wixii la dhihi lahaa dad ayaa iga dambeeyo, waqtigana waa ciriiri. Waxaana mahad weyn u sii celinayaa weli dadka qarannimada aad iyo aad u jecel, dadka maanta aan awoodinna inay guryahooda naga taageerayaan ayaan u malaynayaa. Waxaana leeyahay ayagana meel kasta ay joogaan, dowladda maanta wax way qabatay, waana ogtihiin, waxayna taabanaysaa carruurta masaakiinta oo meel kasta ku dayacan, ku dayacan adduunkao dhan, inay maanta u tahay dowlad wax weyn oo farxad ay tahay. Waxaa jirta gabar maanta ku geeriyoota Shiinaha oo la yidhi waa lagubaa, inaa lillahi wa inaa raajicuun. Maantay haddee dowladdeenna ay sii adkaato, maxaa u malayn lahayd inaan wax walba qabsan karno, oo haddana ay tahay wixii noogu horreeyey ay qabatay oon farxadna ay noo tahay, aanu u jeedno waxay qabatay, aanu ku taageerayno, aanu ku raacsannahay. Idinkana waxaan leeyahay Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato. 20 sano Xasan Sheekh ma u malaynaya 2 sano hadda soo socota, 20 sano ayaan sii jecelnahay. Waa maanta Waddani, waa maanta Waddani u taagan daryeelka dalkiisa iyo dadkiisa, daacadna u eh, qaranna eh. Assalaamu calaykum.
Aad ayaa u mahadsan tahay Niciimo, waa aad ayaad u mahadsan tahay. Waxaan jeclahay markaan inaad ila soo wada dhaweysaan abwaanad Soomaaliyeed, waa Maryan Jacayl.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين. Safiirka wadanka UK, prime ministerkeena hore, guddoomiyaha jaaliyadda, odayaasha sharafta badan SYL qaarkood ka yimid, fanaaniinta, gabdhaheena qaaliga ah, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhallinyarada, wiil dhallinyaraa fadhiya, dhallinyarada sheegdhaha. Caawa waxaan u nimid, insha Allah waa la wada sheegay. Aniga waxaan rabaa in yaroo maaragtay howlahayga inaan ku daro hadduu Ilaahay ka raalli noqdo. Xildhibaanada aniga waxaan leeyahay Waxay ka hadleen fikirkooda. Fikirna xildhibaanadu waxay meesha u fadhiyaan inay wax uun maaragta qorsheeyaan. Hadday wax sheegeenna wax dhiba ma leh, dhib borobaleenna maaha. Insha Allah annagana waxaan qabnaa xildhibaanadeeniyow bal maaragtay hadda waa kala daadsanay u kaadiya moogta, ayagana waxbay qabaan, marka wax barobaleena ma leh. Waxaan xildhibaanada ka rajaynaynaa hooyooyinka magacooda annagoo ku hadlayno maantay xoogaa bal dib ha loo dhiga arrimahaas, hadda kama bixi karno, Soomaali hadda dib uma noqon karto. Arrinta hadda socoto oo aan ku wada faraxsannahay ma rabna inay dib u noqoto. Golaha baarlamaanka, golaha wasiirada, madaxweynaheena Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul baarlamaanka, ra-iisul wasaaraha, dhammaantiin waa idin salaamaynaa insha Allah. Soomaali dalbay lahahay daawashada ku wacan, Soomaali dalbay lahahay daawashada ku wacan, oo dara dhadheer iyo daraajooyin bay lahayd, oo dara dhadheer iyo daraajooyin bay lahayd, oo dowlad qaranoo u dahoodaysaba ay lahayd, oo dowlad qaranoo u dahoodaysaba ay lahayd, oo ciidan daafaca dalkahoo diiran bay lahayd, oo ciidan daafaco dalkahoo diiran bay lahayd. Dekada waaweyn iyo dekada waaweyn wada deeqda bay lahayd, dekada waaweyn wada deeqda bay lahayd, khayraad durduro lasoho doonta bay lahayd, khayraad durduro lasoho doonta bay lahayd, fanaaniin dunida laga doorta bay lahayd, fanaaniin dunida laga doorta bay lahayd, dhaqanan duugo bindihiin fiican bay lahayd, dhaqanan duugo bindihiin fiican bay lahayd, diyaarada soo dagahoo duulaba ay lahayd, diyaarada soo dagahoo duulaba ay lahayd, daris wanaag iyo dad fihii fiican bay lahayd, kala dambayn dowladnimo weyn laba ay lahayd, siyaasad daboolanahoo deeqdaba ay lahayd, dalxiiska Afrikay ee hahaydoo la doonan jire, dalkana wixii ku dhacay daawadoo fikara, dalkana wixii ku dhacay daawadoo fakara. Xuruufaha gabayga xigmadayda aan furfuro, xuruufaha gabayga xigmadayda aan furfuro, xuruufaha gabayga xigmadayda aan furfuro. Xamdi Ilaah we iyo Xamaar maanta gogosha taal, xamdi Ilaah we iyo Xamaar maanta gogosha taal, hallay la xurme iyo xildhibaanadii la xulay, oo Xamar lagu doortonka imanin xaafad kale, oo Xamar lagu doortonka imanin xaafad kale. Xilbaa idin saaran xildhibaanadii dalkow, xilbaa idin saaran xildhibaanadii dalkow, Soomaali waxaan tiirta xildhibaanadii dalkow, sunba nagu xeeran xildhibaanadii dalkow, sunba nagu xeeran xildhibaanadii dalkow, xilbaa idin saaran xildhibaanadii dalkow, Soomaali waxaan tiirta xildhibaanadii dalkow. Xaajada murugaysan idinka xafidi kartiin, xisaabtan dhamme iyo xildhibaanadii dalkow, xilkii laydin saaray waa inaad xasuusataan. Embiga la doorto adduumaadka laga wacow, embiga la doorto adduumaadka laga wacow, adkaysi badan yeela ahaafooyin baa jire, ogaada Soomaali ebtaalooyin baa ku dhacay, ogaada Soomaali adduunkay ka maqan yihiin, ogaada Soomaali waxaasi ildaran yihiin, ogaada Soomaali aqligeedii baa la xaday, ogaada Soomaali ubaadkeedii waa la dilay, ogaada Soomaali ubaadkeedii waa la dilay.
Ogaada Soomaali waxaa siil daran tahay. Ogaada Soomaali asxaan bay u baahan tahay. Ogaada Soomaali asxaan bay u baahan tahay. Ururo kala qaybsan iyo afa iyo colaad. Qabiilka in laga ilaalshay u baahan tahay. Qabiilka in laga ilaalshay u baahan tahay. Aqoon-yahani iyo aqli bay u baahan tahay. Aqoon-yahani iyo aqli bay u baahan tahay. Qabiilka in laga ilaalshay u baahan tahay. Soomaali amni iyo amahaan bay u baahan tahay. Embiga la doorto Soomaali ehel u noqo. Embiga la doorto Soomaali ehel u noqo. Dowladii loo xiisa qabayo xushmada badnayd. Dowladii loo xiisa qabayo xushmada badnayd. Adaa Xasan Sheekh Maxamuudow lagu xawiilay. Adaa Xasan Sheekh Maxamuudow lagu xawiilay. Adaa xarigii lagu dhiibay xeerkii qaran. Adaa xarigii lagu dhiibay xeerkii qaran. Aday xildhibaanadaheeni ku soo xuleen. Soomaalida xiiqda qabiilan xaggeed. Soomaalidii xiiqsanahaydo qabiil xirxiray. Xukuumad hilmaamta iyo xeerka dowladnimo. Waxaa Xasan Shiiqo kugu yaal xaalad adag. Allaha kula xalli iyo xilka qoorta kuugu jira. Allaha kula xalli iyo xilka qoorta kuugu jira. Xodxodasha sameey adduumadka xarig ka xiro. Xodxodasha sameey adduumadka xarig ka xiro. Xerbeegta u yeera iyo xaakimiinta saro. Xilka lagu doorta rabbigaya kula xalliyo. Xanaanaaba inta taagana balho.
Aad iyo u mahadsan tahay Marin Jacayl. Waa wax badan gabayadaada waan jeclahay noo sii wadi, laakiinse waqtiga daraadiis aad u mahadsan tahay. Waxaan jeclahay markaana inaad ila soo wada dhaweysaan Abwaanad Koronto. Abwaanad Koronto, abwaanadii ayaa lagu jiraa. Bal Abwaanad Koronto inaad ila soo dhaweysaan ayaan jeclahay.
Asalaamu calaykum, waa idin wada salaami dhammaan marti sharafta. Uma soo istaagin inaan wax badan sheego. Hadalka waa la iiga fiican yahay, laakiin hal abuurkaan jeclahay. Adaa go'aanka goy kare guddoonka baarlamaankiyo guruubka gaarka u baxay gafkay galeen balgaharsi inaan la kala go'ino laysgarabsado may gartaan gu'inow nodoo gajadii hertay may gartaan gobaaliyo dahagmaba nabadan gaartay may gartaan dunida geesba gees calankan gaaray may gartaan abaal ninku galay inaan loo gaafin may gartaan mudane madaxweynow mahad gaara naga gudoon waxaad gaasho ood guddo qof walba waa gahartaahey. Waa ka baxay.
Waxaan jeclahay inaan u yeero waa Dahabo Xasan.
Halkaan ka salaamayaa madaxda sharafta leh caawa oo u horeeyo safiirka dalka UK, ra'iisul wasaaraheenii hore, dhammaan guddiyada haweenka, odayaasha. Waxaan idinku salaamayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan ku darayaa fanaaniinta, warbaahinta, dhammaan waa idin salaamayaa. Waxaan ku faraxsanayaa caawa oo aan u hambalyeynaya dadkii ku howlanaa ee soo qabanqaabiya xafladdan. Aad iyo aad ayaa ayagana ugu mahad celinaya. Haddii aan ka hadalno mawduuca caawa loo joogo meeshan, waa in laga joogo burburinta dowladda ama mooshinka la keenay. Runtii aad ayaa uga xunahay haddaan nahay jaaliyadda reer UK oo mar walba u taagan, baraf ha ahaato, Downing Street ha ahaato, meel walba ha ahaato, aan u taaganahay dalkeena iyo dadkeena iyo calankeena iyo inaan dowlad helno. Maanta dhaxalkii aan lahayn markuu soo iftiimana, waxaan ka xumahay in dib loo celiyo.
4 sano ama 2 sano markii madaxweynaha beerta lagu soo falo oo baarlamaanka ay soo sacbiyaan oo adduunka dhan oo soo baashaalo, in la yidhaahdo haddana weji cusubaa la keenaa, aad ayay noo dhibaysaa. Soomaaliya wadajirkeena caalamka qado uguma jirto, laakiin kala qaybsanaanteena caalamka qado ayaa ugu jirto. Taas horta waa inaan ka wada sinaanaa oo aan wada ogaanaa. Waxaa dhacday maalin waxaan taagnayn Downing Street, waxaan ka mudaaharaadeynay in xasuuq ba'an uu ka dhacay dalka. Waxaa loo kala qaybsamo labo. Maalinkaas meedihii nooma imaanin, labo meelaa ku kala mudaaharaadeynay. Maalinkii dambe gacmaha lees qabsaday, waxaa la yidhi dalka Etoobiya ha ka baxdo, ilaa gobollada leysku yimid. Meediida caalamka ugu weyn ilaa Russia noo imaatay. Marka taas waxay ku tusaysaa wadajirku inuu caalamka uu dib kaaga degaayo oo aan lagu khasbi karin. Dalkeena baahi ma taalo. Ani haddaa ka imid, dalageenaa nagu filan, hawadeenaa nagu filan. Haweenka iyo raggeena meeshaan joogo oo ironka ka dhamaada waxay u baahan inaan dib u noqono. Marka dalkeena u baahannahay. Waxaan salaamayaa dowladda oo u horeeyo madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha iyo ra'iisul baarlamaanka, xildhibaanada, golaha shaqaalaha. Waxaan salaamayaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaan salaamayaa, anigu shacabka ahay, isma salaamaya, shacabkaan ka mas'uulnahay. Waxaan salaamayaa guddoomiyaha gobolka Banaadir oo maanta abuuray marxaladda maanta dhalinyaradii wax soo baratay u qeybiyey degmooyinka, oo doorkii looga baahnaa iyo yadidiiladii looga baahnaa ay usoo istaageen. Annagoo ognahay xaaladda meesha taallo, guddoomiyaha gobolka Banaadir si gaara u salaameynaa. Guddoomiyaasha gobolladoo dhanna waa wada salaameynaa, Laascasar, Laaskamboni. Waxaan wataa baaq iga joogyaa. Annaga haddaan nahay haweenka ama dhaqdhaqaaqa codka haweenka Soomaaliyeed, waxaan u taaganahay doorkeennii siyaasadeed, ha ahaato in dibadda iyo gudahaba. Taas horta waan doonaynaa, waxna kuma duminayno oo maanta hub ma wadano, ciidanna ma wadano, dhaqaalana ma wadano, laakiin waxaan leenahay hooyadii dalkaan nahay, qofkii hooyada dalka soo barbaarisaa nahay, madaxweynaha hooyadii dhashaa nahay, golaha baarlamaanka qofkii dhalaa nahay. Marka waa in dastuurka lagu soo daraa xubin gaar ah oo mudnaanteenana siinaysa. Waa aragteen boqorada maanta safiirka boqorada dalka oo UK noogu dhiibtay. Marka haweenka waa in la tixgeliyaa. Tixgelin ayaa idinka codsanaynaa oo waa qaybta haweenka. Waxaan baaq u dirayaa xildhibaanada sharafta leh, mugga iyo maaxadda leh, oo maanta odayaasheena ay noo soo doorteen oo na matala oo codkeena. Waxaan leenahay miraha duuduub ha loo laqo, waxaan loo dhibtoon laguma dheebsado. Wixii aan la qarininna maanta waa qarandumis. Marka waxaa la yidhi gacmo geel jira waa hoosaa loo dhaqaa. Waxaan leenahay gacmeena aan hoos u dhaqano, iimaankeena aan sugano, dalka iyo dadka waa nugu filan yihiin. Waxaan baaq u dirayaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Maanta dalka way ku filan yihiin ilaa xuduudka Soomaaliyeed. Marka waxaan leeyahay ciidanka iyo militariga ku wareegaysan Muqdisho ee xuduudada Soomaaliya intay tagaan hana difaacaano. Kii gabar dilaa xuduudka ka gudbaa, kii gabar xooga xuduudka ka gudbaya. Marka waxaan leenahay in horey iyo gadaalba laysku kaashado. Marka xanaan oo igu soo taagan tahay haddaa ka yimid babaayga iyo hala doonto dhaylada iyo kuruska geela.
Aad ayaa umahad Samsam Cali, aad ayaan kuu soo dhaweynayaa. Please, waxaan kaa codsanayaa
Asalaamu calaykum, waa mahadsantiin. Ma ogeyn saas lee jeclahay fanaaniinta aan ka tirsanahay, aadaan idinkugu mahad celina. Waa idin salaamay mudan iyo marwooyin, dhammaan madaxda sharafta leh caawa halkan fadhiso oo ugu horeeyo safiirka dalkan aan ku noolnahay UK, Sambaloolshe Cabdulaahi, ra'iisul wasaaraheeni hore, siyaasiyiinteeni, gudoomiyaha jaaliyadda Cabdi Cumar. Waxaan kaloo rabaa halkan inaan ka xuso oo salaan gaara aan siiyo Cabdiqaadir Cali Boolaay, raggii usoo halgamay xurnimada maanta aan harsaneyno, SYL 15 May, asagoo walaalkeena xasuusiyey waxyaabaha waxay ka mid tahay taariikhyada markaan qurbaha imaanay aan buugga ku qoran. Waxaan leenahay intii ku dhimatana Allah u naxariistay, calanka maanta aan harsanayn usoo halgantay. Waxaana jeclaalahay dhalinta da'da yarle inay ku daysato. Waxaan rabaa halkan inaan ka salaamo madaxda qaranka oo u horeeyo Professor Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed, ra'iisul wasaaraha Doctor Cabdiweli Sheekh Axmed.
Waxaan kaloo halkaan ka salaamayaa ra-iisul baarlamaanka Maxamed Sheekh Cusmaan Jaweeri, dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo xilka haysa oo dalka ku sugan. Hadalkuma dheeraanayo, hadal horaa loo yiri. Hadalkaygu wuxuu yahay, waxaa caawa halkan u taaganahay anoo ka mid a dadkii qabanqaabiyey ee ka hurdi waayay dhibaatada dhulkayga ka socoto. Dhulka hadduu dhibaato ku jiro, anna way haysaa. Ma aha inaan dhulkii joogin aan ka hurdaay aan leeyahay, "Oh, you are in United Kingdom aa joogtaa, kuwiina haysataa." No, madaxweynahaygu waa Xasan Sheekh Maxamuud. Waan ka tirsanahay ummadda dhibaataysan. Waxaan rabaa baarlamaanka ee meesha ku fadhiyo, dadkii doortay qabiil ayay matalaan, degaan ayay matalaan. Anigu waxaan dhihi lahay, mooshin iyo warqad qorid yaysan idiin noqon biilka beryaha nagu dambeeye. Degmooyinkiinii laga soo doortay ee aad matalayseen baahiyaa ka jirto. Qaar webiya, maxaa la dhahaa, sheeg, yaxaasyada ku cuneen, qaar biyo la'aana hayso, hooyooyinkaa dhibaataysan. Bal think about it, waa $3,000 plus $400 oo askariya qaadataa, $3,400. UK wageskiisa way ka badan tahay. Dhul qoraxa ku darsata, vitamin D, stress free. Ma aha inaa stresska kula kacdaa dowladda ee mar walba aad tiraaha, yo waxaa rawaa waaye mooshinaa suubinaa. Acceptable ma aha. Waxaan leenahay, bal think about it twice. Nabadda, nabad ayaa naas la nuuga leh, nabadda ha lagu dadaalo.
Samsam Cali jeclahay markaan la soo dhaweysaan waa Faadumo Cilmi.
Calaykum. Wixii la dhihi lahaayoo dhan waa la yiri. Caawa waxaan halkan usoo istaagay anigoo ka mida ururka maxay ahayd u dhaqdhaqaaqa Child and Mother Care Association. Waxaan ka xumahay mooshinka naloo soo sheegay oo madaxweynaheenii la leeyahay maxay ahayto waa inuu iscasilo. Annaga waxaan rabnay inaan noqono. Waxaan wada salaamayaa madaxda halkan fadhiso, uu horeeya safiirku, jaaliyadda iyo ra-iisul wasaaraheenii hore Nuur Cadde, madaxda oo dhan iyo cuqaasha ayaan salaamayaa. Waxaa dhibaato weyn aan maanta halkan ugu soo baxnay oo aan caruurihii usoo daadinay in aan taageerno madaxweynaheena Xasan Sheikh oo aan leenahay waddanka ha sii hayo. Annagu inaan noqonaan rabnay, ma aanan rabin in saacaddan nala yidhaaho mooshinaan keennay iyo madaxweynaheena ha iscasilo iyo diyaar uma nihin. Hooyooyinka iyo caruurtii haddaan nahay waa ku dhibaataysanahay UK. Waxaan jecelnahay inaan dhulkeenna u noqono. So waxaan codsanaynaa peace. Wax intaas ayaan hadalkii kusoo gabagabeeyey. Wasalaamu calaykum.
Aad ayaa u mahadsan tahay Faadumo, waa mahadsan tahay. Waxaan jeclaa markaan inaan Wiish ku soo dhaweeyo hadduu Ilaahay idmo. Wiish, mikrofoonka ayaan kugu soo dhaweynayaa.
Aaday u mahadsan tahay. Waxaan u malaynaya waxaan kusoo dhawaanay barnaamijkeena gabagabadiisii. Runtii waxaan jeclaan lahayn inta aanan madaxda sharafta leh aan u gudbin in aan maaragtay hal fanaan ku soo dhaweeyo, Khaliifa Cusmaan Sayid Khaliifa, kadibna aan maaragtay dhankaas.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa dhammaan mas-uuliyiinta anoon kala tilmaamin, cuqaasha, odayaasha sharafta leh iyo dadweynaha dhammaan meesha ka soo qayb galay. Mudanayaal iyo marweyn, dhammaantiinba waa idin salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Markaa kadib, munaasabaddan caawa aan isugu nimid oo aad iyo aad u cayinan oo ah taageerada dowladda iyo in aan ka soo horjeedno bayaanka la soo jeediyey ee la rabo in dowladda lagu rido. Bal horta aad iyo aad baa looga hadlay. Anoo magaca fanaaniinta ku hadlaya, waxaad nooga barateen inaan dareenkeenna heeso iyo music, gabay, geeraar, maanso, muxuu ahaayey, baraambur inaan ku gudbinno iyo masraxiyaad isagoo tiraab ahna waa idin gudbinay. Anoo ku hadlaya magaca fanaaniinta Soomaaliyeed, fanaaniinta qaranka Soomaaliyeed dhammaanteed, yar iyo weyn, waxaan leenahay ha laga joojiyo ujeeddada mishiinka la rogayo oo ujeeddadiisa dambe ay tahay in dowladda lagu rido. Uma qaadan karno, uma dul qaadan karno. In badan baan dowlad la'ayn, dib u dhac kalena ma rabno.
Oo waktiga iyo xaaladda iyo waxoo dhan in la fiirshaa loo baahan yahay. Runtii waa tuu yidhi. Marka xaqiiqdii baarlamaanka inaan xurmayno, xushmayno, qadarino waa laga maarmaan. Marka waxaan yacni caawa shirkan halkaan isugu nimidnay oo lagu xusaayo labadii sano waxqabadkii ahay ee dowladda Soomaaliyeed, Waxqabadka bal waxay ila tahay inaan wax ka tilmaano. Maxaan kula jeednaa waxqabadka aan u dabaaldegayno, waxqabadka loo dabaaldegayo oo la xusaayo dowladdu maxay qabatay oo muhiima labadan sano? Aan ka tilmaano saddex qodob. Aniga waxaan ka tilmaami lahay waa badan yihiin, laakiin saddex qodob aan kasoo qaadi lahaa runtii. Waa maxay saddexda qodob? Marka koobaad, doorashadii la dooranayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud waxaa lagu doortay magaalada Muqdisho, dalka gudihiisa lagu doortay, waad ogsoontihiin taas. Tan labaad, dowladda Soomaaliya intii hadda ka horeysay oo ka horeysay dowladdan hadda jirta waxay ahaayeen dowladihii hore oo dabcan markii aniga aan joogay ay kamid dowladdii aan hogaamin ay kamid ahayd, waxay ahaayeen dowlado kumeel gaara. Laakiin dowladdanu waxay noqotay oo dowlad rasmiya oo ka baxday kumeel gaarkii. Waa guul soo hoyata waaye. Tan kale, dabcan dowladdu waxay qabato waa u jeednaa, waan aragnaa waxyaalo badan sida amniga yay ku dadaalaysa inay sugto, oo aad arkaysaan in gobollo fara badan ilaa hadda yani muxuu ahay runtii gacanta dowladda lagu soo celiyey. Waxaa kalood u jeedaan oon ognahay kulligeenna in sanadkii dhowaa bishii Sebtembar la sameeyey, waxaan dhihi lahaa, shir weyn oo lagu qabtay Bruxelles oo lagu yaboohay lacag 2 bilyan iyo bar ku dhowaad, 2 bilyan iyo bar ku dhowaad. Waad garan karaysaan muxuu ahay oo dollar. Marka taas macnaheeda waxaa waaye ku talagalka loo sameeyey waxaa waaye dib u dhiska dalka Soomaaliyeed waaye. Waa guul weyn runtii, laakiin lacagtaas weli sooma xaroon. Lacagtaas iyada ah waa soo mar dhow way soo bilbilaabanaysaa runtii. Marka waad arkaysaan meel waddan dhowr iyo 20 sano baaba'sanaay oo dhulka yiilay oo hadda lacag intaa la eg cadadkeeda yacni loo ballan qaaday in la siiyo, ayadoo dabcan la tixgelinayo muxuu ahay dadaalka dowladda. Wax xoogaa yar haddaan yara u leexdo dhinacaas kaleentood, waxaan ognahay in dowladdan ayada ah ay heshay aqoonsi caalami ah oo adduunka yacni si rasmiya looga aqoonsaday. Waan ogsoonahay waxyaalahaas. Marka yani ay muxuu ahay guulaha ay gaartay labadaas sano, iyada oo ay sidaa u jiraan, haddana lacagta intaa la eg loo ballan qaaday in dalka dib loogu dhisaayo. Waad ogsoon tihiin oo markii haddii horta beeraha, beeraley waa idinku jiraan, soo maaha? Beerta markay baxdo oo yacni muxuu ahay midhaha ay diyaargarooba diyaar noqdaan oo gurashadii ay u dhow yihiin, waxaa laga ilaaliyaa shimbirta, waxaa laga ilaaliyaa baalaha, waxaa laga yani waxyaalo badan laga ilaaliyaa, waa la dhowraa, lagama tago.
Lamana yacni muxuu ahay baylaha lagama dhigo. Marka lacagta intaa la eg oo soo socotoo soo mataqaanaa garguuranaysa, dabcan waa beertii oo baxday oo mirihii diyaargaroobeen oo kale waay. Saasaa loo sawiri karaa. Waxaa loo sawiri karaa xoolo xoolaaleya tihiin qaalinta marka ay ama sacab aan idhaahdo, marka uu yacni soo dhowaado oo macnaha ama fool aado ama yacni kolley waa la ilaaliyaa, aadaa looga taxadiraa, waa la ilaaliyaa si uusan maaragtay dhibaato u gaarin, si aan bahal u cunin. Marka waxaan rajaynaynaa annaga dabcan dadkayna Soomaaliyeed xaaladda aan ku jirno kulli waa ogtihiin, dhibaatada dalka soo marna waa la ogyahay. Inta yacni muxuu ahay haddeer dadaalka dowladdu ay wadana waa u jeednaa. Marka iyadoo lacagihii ay 2.5 bilyan ku dhowaad ay u soo dhowdahay inay gacanta u soo gasho Soomaaliya si waddanka dib loogu sameeyo, dib loogu hagaajiyo, dib loogu dhiso, haddii la yidhaahdo ha la rido madaxweynihii, meesha ha ka baxo, dowladdii ha dhacdo, ha la iska daba wareego, markaas kadib waxa la raadsho, muddo badan ayaa muxuu ahay loo baahanayaa si meeshii laga bilaabay 2 sano ka hor meeshii joogtay ayaa hadda dib looga soo bilaabaya. Marka taa ayadaa waad garan karaysaan yacni dhibaatada ay keeni karto, dib u dhaca ay keeni karayso, muxuu ahay lacagtii la rabay in dalka dib loogu dhiso, dal 20 iyo dhowr sano burbursanaa dib u dhiskiisa inaan ku faraxno oo aan yacni nala dheeraato waqtiga oon sugi weyno oo intay kasoo xarooto aan sidii beertii baxays, beertii baxday bahlaha uga celin lahayne, saasoo kale inaan u dhowrno ayaa waajib nagu ah. Marka waxqabadka macnaha dowladda qodobadaas yar haddaan ka soo qaadano, waxaan dhihi lahaa waxay mudan yihiin inaan hambalyo iyo bogaadin u dirno. Aan ka bilowno madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxtooyadiisa, aan ku xijinno baarlamaanka ee guddoomiyaha baarlamaanka Mudane Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari iyo dhammaan xildhibaanada, ra'iisul wasaaraha Cabdiweli Sheekh Axmed iyo dhammaan golihiisa wasiirada. Halkaas markaan intaas tilmaano, dabcan ciidamadii qalabka siday oo dadaalkaad arkayseen wada, hadday yihiin xoogga dalka Soomaaliyeed, booliiska, asluubta, nabad sugidda, yacni dadaal badan oo aadan malay karinna runtii ayaa socdo oo ay waajib nagu tahay inaan ku taageerno dowladda oo aan ugu hambaliyeyno. Marka waxaan leenahay baarlamaanka, annagoo ogsoon in baarlamaanku uu xil yacni ixtiraam weyn naga mudan yahay oo uu yahay baarlamaankeenii, mudanayaasha baarlamaanka inaan annagoo ogsoon inay runtii sharaf weyn leeyihiin, laakiin haddana suurtagal ma ahan in waktigan xaadirka ah la yidhaahdo dowladdii hala kala diro, madaxweynihii ha dhaco, waktiga ha ka maaragtay dib ha loo noqdo, dib ha loo dhaco sanooyin fara badan. Marka taas waa adag tahay runtii, laakiin micnaheeda maaha In baarlamaanka xildhibaanada sharaftooda meel looga dhacayo maaha, macnaha in xildhibaanada mas-uuliyadda ay leeyihiin in layska indhatiraayo ama ayaga la eedeynayo, maya. Xildhibaanadu waa waajib saaran in howlihii loo xil saaray oo loo idmaday ay qabtaan howlahoodana, mooshin samayn, waxqorid, dowlad dabakac, control waa waajibkoodii waaye. Laakiin waxaan leenahay, idinkoo waxaasoo dhan aan ogsoonnahay, haddana waktigii beertii bislaatay oo ay guriddii keliya dhiman tahay haddii la tuuro, madaxweynihii intii lacagaheed oo dibudhiska loo sugayey oo yani la ballan qaado lala taagan yahay, ogaada inay noqonayso waxaan laysku hadlay karin. Marka ma raba inaan ku dheeraado. Aad iyo aad, aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin. Halkaasaan ku joojinaya, waana mahadsantihiin.
Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay prime ministerkii hore, mudane Nuur Xasan Xuseen Nuur Cadde. Annagoo waqtiga aad noogu gaaban yahay darteed ayaan waxaan jeclaan lahay, maadaama ay tahay 15-ka May, maalinta dhalinyarada Soomaaliyeed, in aan kusoo dhaweyn dhalinyarada Soomaaliyeed inaan qayb ka siino hal daqiiqo si aan u ogsoonaano inay yihiin ubaxii berri. Waxaan kusoo dhaweyn lahaa Cabdalle Axmed inuu laba eray dhaho, annagoo xushmaynayna waqtiga.
Waa salaamantiin dhammaan Soomaalida meel kasta aad joogtiin. Waxaan rabaa inaan dhaho laba kelima oo keliya. Mooshinka haddii lagu helo maal iyo mani fara badan, madaxweyne kasta waa laga maarmaaye, berrina mid kala imaanaye, waxaas macno ma lahan. Marka shacab haddaana waxaan aaminsannahay in baarlamaanka uu shaqeeyo si professional ah. Haddii ay dhib ku tahay, annagaa booska naga buuxisayna noo banneeya meesha. Waa mahadsantihiin.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay. Waxaan iloobay oo aan ka tagnay maanta nin aan dhihi karo waa da'yarta telefishinka qaranka Soomaaliya, SNTV, saaxiibkey Aweys Waasuge.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Aniga waaba ka tanasulahay daqiiqadaana ma doon inaan qaato, laakiin waxaan leeyahay madaxweynaha ma gelin khayaano qaran, ma gelin xadgudubna kuma samaynin sharciga qodobka 92 ee dastuurka kumeelgaarka ee la qoray 1-dii Agost 2010-kii. Madaxweynaha ma gelin dembiga, dembigaa ma gelin. Waxaan leenahay maanta waadaa u faraxsannahay. Halkan waxaynu ku cabirnay suugaan, heeso, gabayo ka soo horjeeda mooshinka isaga. Waxaan jeclaan lahayn ragga mooshinka wadow aynu u qaboojino, meel ma jiraan. Madaxweynaha cid mooshin u keeni karta ama soo saari kartana ma jirto. Waad mahadsantihiin, aad iyo aad mahadsantihiin. Assalaamu calaykum.
Aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa siday waqtiga u ilaaliyeen. Waxaan jeclaan lahaa inaan kusoo dhaweeyo gudoomiyaha jaaliyadda Cabdi Cumar si uu asaga nagu soo dhaweeyo safiirkeena dalka Soomaaliya oo caawa marti nooga ah, dulqaad badanna muujiyey. Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay dulqaadka uu noo muujiyey safiirka iyo dhammaan dadka soo qayb galay.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Marka hore, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa la daalaan u malaynaa. Waxaan u malaynayaa waqti badan baa la fadhiyey. Uma malaynayo inaan anigu waqti badan oo ii haray. Inta dhiman waxaad noo dhammaystiri doona insha Allah oo noo joogo safiirkii. Waxaan marka hore salaamayaa dhammaan ummadda sharafta leh ee isugu soo baxday maanta taageerada dowladdeena Soomaaliyeed ee uu hogaaminayo madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan runtii si aada ugu mahad celinayaa dadkii soo qabanqaabiyey barnaamijkan quruxda badanne oo ay u horeyso Fawsiyo Fanka oo ah fanaanad qaran, oo ku xigo Yaasiin Bulshe oo ah oday Soomaaliyeed, hormuudna u ah odayaasha waddankan, ee ku xigto Nadiifo Cali oon u malaynaya inaysan hadda meesha ka muuqan. Waxaan kaloon aad ugu mahad celinayaa Samsam Cali oo iyadana qayb ballaaran ka qaadatay. Runtii gabdhaha Soomaalida waa mahadsan yihiin sida ay barnaamijkan usoo abaabuleen. Waxaa ka mid ah Safiyo oo halkaa fadhisa iyadana. Waxaan runtii aad ugu mahad celinayaa dhammaan kasoo qaybgalayaasha barnaamijkan. Intii walaalayaal waxay raalli ahaada, waxaan jeclahay inaan ku soo dhoweeyo safiirkeenna waddankan UK.
Cabdulaahi, si fiican ugu sacbiyo. Maxaa dhaca? Safca waa yaryahay, sacabku waa yaryahay. Waxaan idiin sheegayaa wax yar keliya. Soo dhoweyntii safiirku way noo dhiman tahay, waxaana ka qayb qaadan doono dhammaan UK, hadday tahay Birmingham, hadday tahay Manchester, hadday tahay Leicester, hadday tahay Bristol, kulli waxaa ka qayb qaadan doona, hadday tahay London, jaaliyadaha oo dhan wayna soo socotaa, sugi waynaa. Waxaan ku soo dhoweynayaa safiirka Cabdulaahi Maxamed Cali Sambaloolshe, kusoo dhowow.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Runtii aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay in aan runtii aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay inaan caawa idinkala soo qayb galo xafladdan qiimaha leh oo runtii aad ku cabirteen dareenkiina wax kasta oo suurtagala, hadday noqon lahayd hayso, hadday noqon lahayd gabayo, hadday noqon lahayd baraanburo, hadday noqon lahayd khudbooyin. Runtii waxaan jareensanahay dabcan messageka ay xambaarsaneed wuxuu ahaa sulux iyo islaax, oo ay tahay heshiis iyo heshiisiin fariin ah. Waa ku faraxsanahay sida hadalkiinu u miisaanaa. Waa ku faraxsanahay sida aan dadka intiisa badan cabsidan qabay ay ahayday in la talax tago aan loo talax tegin. Dabcan waxaan aaminsanahay inkastoo ummadda Soomaaliyeed guud ahaan ay ku caanbaxday khilaaf iyo isqabqabsi, haddana dad wada shaqeeya marnaba lagama waayo iskhilaaf. Dowladnimadana aasaas waxa u ah isku samir, wada shaqayn, isku dulqaad. Dabcan ummad kasta oo meel joogta, hadday noqon lahayd Islaam ama nidaamka dowligaaba, wax ay ku kala baxaana jira oo ah waxa qoran, ama haddaan Islaam nahay sharciga Islaamka, Qur-aan kariimka iyo sunnaha nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Marka ummad isqabsato, dabcan saddex arrimood unbaa lagu xaliyaa: in iscafiyaan oo yacni qayb ka mid a waxa is haysta ay ka tanaasulaan xaqooda. Normalina waa midda lagu dhiirigeliyo dadku inuu iscafiyo, iyo in loo kala gar qaado oo bini aadamku dantiisa ama maslaxadiisa bakhayl ku yahay, xaqiisa wuu ku dhagaa. Mar kasta oo loo kala gar qaadana, dabcan go'aankaas oo maxkamaddu oo qudaada ah ridayso qalbigu uu waxyeelaa, because qofna wuu guulaystay, qofna waa guul daraystay oo xaqiyaa laga maysay. Tan kaleeto waxay tahay in ibni aadamka wax layskugu celceliyo oo sulux la dhex dhigo oo la dhexdhexaadiyo. Dabcan diinta Islaamka arrinkan suluxa la leeyahay ama dib heshiisiinta qayb weyn ayuu ka yahay. Waad la socotaan, dabcan dadkuna waa wada Islaam. Maalinta Isniinta iyo maalinta Khamiista dhammaan albaabaha jannada waa la furaa, marka laga reebo laba qof, dadka iskhilaafsan. Yacni dad macnaheedu waxay tahay qofka walaalkiis u caraysan oo ka hijrooda wuxuu la mid yahay isagoo dilay. Dad wada shaqaynaya oo dani ka dhexayso oo ummada soo dooratay, oo waxaa laga maleeyaa inay tahay dadkan tubta toosan inay ku jiheeyaan oo ay wanaag u horseedaan oo ay samar calaamadood u noqdaan, ay muujiyaan. Hadday isqabtaan, dabcan ma u malaynayo arrinkaas arrin fiican inuu yahay. Marka maxaan ku dhahaa, iscafiska iyo isku sabirka aakhira iyo adduunba danteena ku jirto. Haddii aan la iscafin, ummaddu ma wada shaqayn karto, wax ma wada qabsan karto, wax horumaray gaaraysa lama arko. Dabcan aakhirana waa aniga aan soo sheegayo, qof janno galaya ma jirto, yacni asagoo qof kale walaalkiisa, yacni maalmahaas lagu jiro, maalintaas, maalinta Khamiista iyo Isniinta, dadka jannada u furan tahay qof kastoo islaama oo aan Ilaahay u sharig yeelin, marka laga reebo dadka walaalaha islaamka ah oo ayagoo dee Ilaahay aan u sharig yeelin khilaaf iyo xuja ay dhex taalo. Ibni aadamku sidiisaba waa la socotaayoo wuu jecel yahay inuu xaqiisa helo, waa bakhayl. Marka annaga hadda ma lihin baarlamaanka iyo Madaxweynaha iyo xukuumaddu dabcan waa inay ku kala baxaan waxa noo qoran oo ah dastuurka. Adduunkan aad arkaysidoo maanta jooga wuxuu u janjeeraa dhinaca wadahadalka. Markii ay wax khilaaf u dhex yimaado oo ay dana isku qabsadaanna, waxay arrimahooda ku dhammaystaan compromise. Annaga haddii aan nahay ummadda Soomaaliyeed, runtii dowladnimada hadda aan haysano, annagoo hadda u dabaaldegayna sanad guuridii 71aad oo kasoo wareegtay aasaaskii ururkii SYL ee dhalinyarada Soomaaliyeed, oo runtii ahaa dhalinyaradii ayadoo ilbaxnimada hadda la haysto iyo xoolada hadda la haysto iyo aqoonta hadda la haysto iyo sida adduunka akhbaaraadku hadda isugu gudbayaan aysan marnaba u sahlanayn, ku guuleysteen dareen wadaninimo, dareen ummadeed inay Soomaali meel kastay joogaan ay ku beeraan, ayagoo aanan cilmi badan lahayn. Runtii networka ama xiriirka caalamka ay ka haystaan uu limited yahay ama uu aada u kooban yahay, ku guuleystay in dhaqdhaqaaqyadii gobonnimo doonka ahaa adduunka iyo khaasatan qaaradda Afrika ka jiray inay Soomaaliya gobonnimada u horseedaan. Marka dowladnimada aan haysano oo hadda inta naga duntay haddana dib loo soo yegleelay, marnaba ee dheel laguma helin, dhibaa laga soo maray. Maantay dowladdu horumaray samaynaysaayo bilihii lasoo dhaafay waad la socotaan horumarka laga gaaray dagaalada Shabaab lagula jiro, in degmooyin iyo deegaano fara badan oo awal cadow gacanta ku hadda dowladdu ay dib u qabsatay. Waa la socotaan dadweynaha Soomaaliyeed oo dibadaha weliba dowladaha dariska ku qasan duruufaha haysta, hadday noqon laheeday South Africa, hadday noqon laheeday Kenya, hadday noqon laheeday ii sheeg South Sudan. Marka xilli runtii isqabqabsiga iyo qaylada Xamar ka dhacaysa ay dadka dhiirigelinaysa maaha. Waa xilli runtii haddii idinkuna aada muujiseen sida aad ugu niyad jabsantihiin, dabcan caalamkuna waa ka niyad jabsan yahay. Marka haddii aan tago aniga meelaha dowladda ay joogto halkan, yacni marka la yidhaahdo Xamar ka warran, madaxweynihii waa la impeach garayna, baarlamaankiyaa taagan, wixii aan gaday ma gadi karo, waa inaan candhuuftayda dib u liqaa. Therefore messageskiina waa fahamsanahay, insha Allahu inay gaartay baarlamaanka guud ahaanna madaxduna ay fahamtay. Ibni aadamku adduunya waa isku qabsadaa. Ka soo qabo asxaabtii rasuulka oo ka tanaasushay wax alla waxay dana adduunya ay lahaayeen oo Maka inta ka tegay Madiino tegay dagaal qabsaday, ayaa maalintii Beder oo la socotaan waxay isku qabsadeen xoolo. Markii cadowga la jibiyey, qaar cadowgii raacdeeyey. Marka cadowgu cararaa dee wuu isfududaynaa, xoolo badan uu ka tagaa, waxbuu ka tagaa, uu cararaa. Qaar nabigiyey ku hareena ilaaliyeen, waa intaas inay yidhahdeen waa intaasoo cadow soo disay ilaaliya. Qaar kalena waxay bilaabeen inay xoolihii aruursadaan. Kuwii xoolo aruursaday waxay yidhahdeen annagaa iskale waxaan aruursanay. Kuwii kale waxay annaga cadowgaa ilaalinayna, haddaa cadowga aan ceerilayn ma adiga wax aruuri lahayd. Kuwa kale waxay yidhahdeen annaga nabigaa ilaalinay, dagaalkan oo ku wada jirnayn iyo waxaan keena. Wax lagu kala baxo aayada ama dastuur qornaana ma jirin. Dabcan aayadihii soo degay intii la sheegi lahaa habka ay xoolaha ku qaybsanayaan waxay ka bilowday inay ayaga dhexdooda islaaxiyaan oo ayaga horta heshiiyaan, kadibna la yidhaahdo war waxaan biliqada maxaan dhahaa qaniimada ah Ilaahay rasuulkiisa u daaya, faraha ka qaada. Taas waxay ku tusinaysaa ibni aadamku mar walba inuu hawo badan yahay oo xoolaha jecel yahay. Wax maanta la isku hayo waa power. Waxaa la aaminsan yahay dabcan ii sheegeen madaxweynaha iyo dee asxaabtiisa iyo xukuumadda iyo si uun inay macmacaan gooni iyo wax uun qabaan. Waana aaminsanahay intaasu waxaa la yidhi cantuuga jiilaan camba camba wax bidaa. Xilligu markuu abaar yahay xitaa cankaan iyo cankaan ayagoo hal meel ku wada yaala ayuu isleeyahay kana wax kanaa kaa badsaday, kana kanaa kaa badsaday. Dabiiciyan rasuulka calayhi salaatu wasalaam masaajidka laba asxaaboo isku haysata xoolo ay kala qabaan ayuu maqlay. Mid ka mid u yeeray, kii waa ajiibay, gacantuu calaamad u baxshay oo leeyahay war ninka bar ka dhaaf wax, annaga dowladda halala xisaabtamo waa ogolnaa, laakiin hadda bacdama wuxuu iska jilacsan yihiin si bar hala horta loola xisaabtamo, yaan loo xoog dhammaysan.
Dabeeciyan marka waxaa jirta odaga dhaxalka mas-uulka ka ah oo dee ay tahay xoolihii asagaa madax ka ahoo maamulaya, dhaxalkuu mas-uul ka yahay. Marmarka qaarkood dhaxalka wuu khaldaa, islaanu jecelihii guryaha ku wada qoraa, nin saaxiibkiisuu leeyahay oo dhaxalka qayb ka ahayno wax iska siinaa, gabaruu jecelyahu dhalow wuxuu leeyahay shan guri leedahay, kuwa kaleto meeshaan soo taagan. Odoo dhaxalka waa khalday, soo xaqna uma le taas. Marka isaga naftiisa in la dilo ama la canaanto ama meesha ka baxlaya maayo, waa in loo nasteexeeyo. Haddii madaxweynuhu dhaxalkii qaldo oo si uun loo yiraahdo waxba uun macnaa la kala badsaday ama sidii la rabo wax looma aqoonin, madaxweynaha waa inaanan pressure la saarin oo runtii wax uusan ku kicin aanan lagu hadlaynin oo aan lagu level garaynin. Waxaan aaminsanahay aniga dowladda hadda dhammaadka bisha waxaan ka soo baxay Xamar Mars, wax la dhihi karo waa la qaban karay oo laga gaabiyay aniga ma xasuusto. Dabcan Shabaabaa lala dagaalamoyaa, waddanka abaaraa ka jira, humanitarian gurmad iyo abaabulaa la wadaa, institutionska waa dhismooyaan, magaalada nabadeeda waa laga shaqaynayaa, waxay tabartu tahay waa la rafanayaa. Yacni wax ahaan kara kun fayakuununa ma jirto. Everything waxay isaga baahan yihiin summary process, waxoogaa in loo samro oo yacni bal maalin walba doono daadi laguma jiri karo. Yacni waxaa haysa daadi wax kala doon maalin walba laguma jiri karo. War markaad fiirisid khilaafaadkii dowladihiina soo maray, dhaxalka maxaan ka dhaxalnay, ciribtooda maxay aheeday? Waa un maalin walba dowladnimadooda naga daciifto, annagoo aan isnacno, dowladaha dariskaana haba noo soo gurmadaan. Haddana at the end of the day waxaa la yidhi one is meat, maxaa la yidhi, one is poison. Macnaha yacni qofka wixii sun u ahaa qof khayr u ah. Waxaa dhici karta annaga duruufteenna dad kale inuu ka faa'iidaysanayo, waana xaqiiqa in laga faa'iidaysanayo. Marka yacni in qof bini aadana oo naga siisanaya lama arko. Dowladihii walaalaha oo dariska intay noo soo gurmadeen oo ciidamadayna dagaal ku jiraan oo duruufo dadkii dowladaha dariska ku haysta oo abaara jiraan, yacni baarlamaankii inuu yidhaha madaxweyne iscasila runtii waa nasiib darro. Adduunka waxaa jira waxa la yidhahdaa win win marka wax la xalinayo iyo win lose. Win winku waxay tahay ayadoo qofan dhulka lagu jiidinaa la rabaa in la isxaliyo. Marka maxaa ka soo baxaya madaxweynaha dhulka in lagu jiido oo baarlamaanka guuleysto? Gaaladu waxay tiraa waxa la yidhahdaa Samson theory wax la yidhahdaa jira oo ah kasoo qabo waa myth. Nin waxaa jira awood badan laakiin awooddiisu madaxa ay tahay. Waxaa la yidhi ninkan si loo helo inta la qaqabtayaa gabar loo dirayaa, gabdhuhuna ragga haddii waa ka adag yihiin, sina intuu gashaa madaxay ka xirtay, which means awooddiisii eber noqotay. Kadib waa iska jilcay, maskiinu noqday. Waxaa la yidhi kiniisaddan xaxaaq suu xaxaaqa waa indhabeel. Hadduu indhabeel waa la hilmaamay, timiha usoo dhashay. Timihii markay usoo dhasheen laakiin indhama qabo, wax ma arko, waa xoog badan yahay. Tiirarka mid ka mida qabtay kiniisadii dadkii ka buuxo ku heesaa ku dumiyey oo yidhi aniga iyaguba dhulkaan isla galna horta. Haddii marka baarlamaanku yidhaha madaxtooyada ha dunto, madaxweynaha iyo dad kaletana waa qabanaya, iyaga naftoodana waa duminaya, waxa waa la isla dumaa, soo ma? And it doesn't make sense. Yani waxaa muhiim ah yani marka madaxdana at the end of the day waxay la meel joogtaa rusushii. Rususha waa la dhibi jiray marmarka qaarkood. Nuux, Nabi Nuux waa xasuusataan, wuu ka quustay xitaa dadkiisa inay yani diintu gelayso, warka loo sheegaya waanadu gelayso, wuu ka quustay. Laakiin Ilaahay madaxda waa meel laysku imtixaamo oo laysku kalifo, oo dabcan madaxweynahana iyo madaxda Soomaaliyeed saasay inay u qaadanayso ayaan aaminsanahay. Qofkii ku samra oo dee dhibaato kastana khayraa ka dambeeya at the end of the day. Qofkii ku samra Ilaahay bedel khayr qabo siina. Waa hubaa madaxweynaheena qof ka samir badan inuusan jirin. La xisaabtanka iyo pressureka iyo culayska lagu haayana waa waxaan aaminsanahay inuu arkaayo imtixaanaadka iyo xujooyinka dabcan la marsiinayo. Dabcan taladiinu caawa waxay ahaaday in la heshiiyo oo lagu heshiiyo waxaa noo qoran messagekaas. Waxaan aaminsanahay dadkii Soomaaliyeed, dowladdii Soomaaliyeed, xildhibaanadii Soomaaliyeed waa gaaray. Dadku dabcan wuu akhrinayaa shucuurta iyo dareenka dadka. Dareenkiina waa gudbiseen, aad iyo aad ayaad ugu mahadsan tihiin.
Runtii waxaan aaminsanahay dulmi kasta oo jira aakhirkiisu wuu iska tirtirmi doonaa. Waxa dhibaato ah oo hadda meeshaas jira oo Soomaali haysta Ilaahay uma qorin, wuu iska dhammaan doonaa Ilahay idinkiis. Runtii anoo ka faa'iidaysanaya munaasabadan, waxaan jeclaan lahaa dhalinyarada Soomaaliyeed inaan u hambaliyeeyo oo ku aadan 71 guuradii kasoo wareegtay maalintii la asaasay ururka dhalinyarada Soomaaliyeed. Maantay Soomaalida dowladay haysataa. 10 sano ka hor markii Carta la joogo, dowladnimada Soomaaliyeed murana laga qabay. Hadda laakiin nooca dowladda la isku haystaa. Dalku horumaruu gaaraa, dalku waa fiican yahay. Laakiin su-aalaan idin weydiina: madaxtooyada, madaxweynaha iyo baarlamaanka iyo dadkaas power isku haystaan, idinku maxaa isku haystaan horta? Idinka naftiinna marka maxaa isku haysataan? Ya idinkaa qoqoban oo qaybsan. I'm sure muran kama taagna. Jaaliyad dynamic ah oo firfircoon oo nashaad leh oo shucuur fiican aad tihiin, laakiin haddana waa isqaybsantihiin. Aniga markaan meelaha tago, jaaliyada idinka yaryar oo idinka xoog yar oo idinka xool yar aad dowladda pressure saaro, influence gareeya oo safaaradahooda iyo dowladahooda iyo dadkooda ka dambeeya oo hal voice leh. Idinkana maanta oo dhan waxaa ku murmaysiin microphoneka, hebel aan kusoo dhaweyna, hebel hebel aan kusoo dhaweyna. Doesn't make sense. At the end of the day, aniga personally waa ogahay meesha markaan imaanayay meeshaan guuxa ka jira. Fadlan guuxaas, dabcan dad meel wada joogaan oo waa isqabsanaa. Waxaa muhiim ah, war duruufta dalkeena annagoo ka fikirayna, si uun inta aan isugu midayno. Runtii waan fanaaniinta waa mahad celinayaa. Caawa oo dhan dee waxayna xasuusinayeen Xamar iyo ahob sanadkan bishaan bisheeda ama sida ugu dhaqsiyaha badan, annagoona cabsanaynin saacaddan oo kale Xamar inaan ku gaari karno. Waa mahadsantihiin. Waqtigu dabcan waa dhammaaday. Waa ogahay inuu wuxuu booran yihiin, raalli ka noqda. Waxaan idinka codsanaa laakiin hadda kadib marka la imaanayo dad kooban ha hadlo, hadalkaan la isku safin oo yani mar uu dhintay oo nuxur lahayn yaana naloo keenin. Aadaa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.